Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, salaamantii meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena taariikhda jilayaasha, anagoo isbuuciiba hal mar kusoo qaadana jilayaasha midka ka mid ah Bollywoodka ugu caansan. Kusoo dhawaada barnaamijka. Fadlan, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Maanta barnaamijkeena taariikhda jilayaasha waxaan kusoo qaadan doonaa taariikhda tiriishada Karishma Kapoor oo dhammaystiran. Waa curadda ay dhaleen jilaayaasha Randhir Kapoor iyo xaaskiisa Babita. Karishma Kapoor waxay dhalatay 25-ta bisha lixaad 1974-tii. Waa tiriishu awow u yahay Raj Kapoor, wuxuuna ahaa filim sameeyaha ugu wanaagsan sanadihii 1940-kii. Waa walaasha ka weyn atiriishada caanka ee Kareena Kapoor, waxaana weyn Karishma Kapoor. Karishma waxay jiliinka kusoo gashay inay ahayd shakhsi firfircoon oo nadiif ah. 1990-kii waxay ka dhigtay wacdaro weyn Bollywoodka. Karishma Kapoor waxay samaysay in ka badan 50 filim, waxayna u badnaayeen filimada super hit. Karishma Kapoor marka ay soo gashay Bollywoodka waxay aad ugu yaabisay dadka filimada daawadaan. Midabkeedii qurxoonaa, bishmiheedii casaa iyo sunniyaheedii loo maleynayay qaansaroobaad iyo qaabjiriinkii cajaa'ibka ahaa. Filmaanta ugu caansana ay jishay aktaradan Karishma Kapoor oo noqday super hit. Calaashaan filimada guuleysta ayaa la dhahaa super hit. Lacagta la geliyay filimka ka badan inuu soo saaro faa'iido badan iyo mid aan daawashadiisa laga daalin. Aan ka soo qaadano filmaantaas qayb ka mid ah. Lambar 1, Dil To Pagal Hai, wuxuu noqday filimkan super hit. Lambar 2, Raja Hindustani, asna wuxuu noqday super hit. Filmaan badana way jiraan, intaas ayaan kasoo qaadanay. Atiriishadan waxay sameysay 50 filim. Karishma Kapoor waxay u badnaayeen filmaanta ay samaysay super hit. Inta badan filmaanteeda way guuleysteen. Filmaanteeda way guuleysteen. Inta badan filmaanta guuleysteen waxay la keentay Ajay iyo Govinda. Karishma Kapoor waxay guursatay ganacsadaha da'da yaraa ee Sanjay. Waxay aqal galeen sanadkii markuu ahaa 2003-dii. Waxaan u joogta laba caruur ah, wiil iyo gabar. Atiriishada markay guursatay kadib way ka baxday fanka ama filinjilista. Sanadkii 2014-kii ayaa muran xoog leh, aan ku celiyey, sanadkii 2014-kii ayaa muran xoog leh kala soo dhexgalay lamaanayaashan, wayna kala tageen. Waxayna maxkamadda go'aamisay inay si xushmad leh u kala tagaan. Maxkamadda waxay go'aamisay carruurta inay la noolaadaan hooyadood ee Karishma Kapoor iyo aabahoodna uu soo booqan karo waqti kasta u baahdo inuu ilmihiis arko. Karishma Kapoor hadda waxay barnaamijyo ka qabataa telefishinada dalkeeda hooyo ee Hindiya. Waxaana halkaas noogu dhan taariikhdii oo koobneed ee Karishma Kapoor. Waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Mo Talyaani. Halkaad ka daawanaysiin waa Sooyaal TV. Fadlan, haddii tahay marka kugu horeysay, subscribe noo saar channelka.